Waa qaar ka mid hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku iibiya qaadka, kuwaasi oo cabasho ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna eedeynaya in ay qaali ka dhigtay qaadka. Si gaar ah waxay u eedeeyeen in ay jiraan siyaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo shaarka dowladda ayagoo adeegsanaya qaadkii ka dhigay mid aad qaali u ah, ayagoo macaash gooniya ayagu ka fiirsanaya. Waxa ayna sheegeen in arrintaasi ay culays weyn ay ku tahay. Si gaara waxay sheegeen in marduufkii qaadka ah uu magaalada Muqdisho ka marayo wax ka badan $40, taasi oo keentay in dadka caadiga ah ee qaadka ka iibsada ganacsatadan ee macaamiisha u ah inay qaadkii ay gadan waayaan, taasina ay keento in deyn lagu yeesho maamooyinka qaadka gadaa, taasi oo keentay in ayaga kharashaad aad u badan arrintaasi uga baxo, sidoo kalena deemo waaweyn lagu yeesho siday ayagu ay sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayayna waxay ugu baaqeen in arrintaani si uu dhaqsiyaha badan ay wax ugu qabato, maadaama ay sheegeen in xilligan qaadku in marduufkiisa uu gaaro $40 aysan macquul ahayn, isla markaana arrintaasi ay ku adag tahay. Waxayna sidoo kale sheegeen haddii dowladdu ay joojin weyso amba ay ka hortagi weyso qiimaha saraha u kacay ee qaadka in gebi ahaanba ay joojin doonaan iibinta qaadka, taasoo culays weyn keeni doonta, sidoo kalena taaban doonta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya lacago aad u badan oo canshuuro ah ay ka faa'iido qaadka laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee ka kala yimaada waddamada Itoobiya iyo Kenya, si gaar ah haba ugu badnaadee qaadka laga keeno Kenya oo si weyn looga isticmaalo magaalada Muqdisho. Farxaan Baraal, Hirshi TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.